Gabadha wareyso.
Good morning. Walbay warramaniya.
Gabadha.
Yaa. Maxay tahay wax lasoo
Maamada wareyso, maamada wareyso.
Maxaa ka wareysaa? Haddan baa imid, wax ma ii sheegtaa?
Hadda maamada iyada ku sheegaysa, afkeeda kaaga sheegaysay, wareyso.
Maxay tahay dhuumo liisoo wada qoraya. Yaa.
Iyada afkeeda kaaga sheegaysa, wareyso.
Salaamu calaykum. Soo dhow, see tahay wallah?
Maama, fiicanay, see tahay? Alxamdulilah.
Khayri. Maxaa
Fiican. Maamo waxaan ahay Malaysia joogtaan ahay. Shan ilmood agoon haysata.
Haye.
Alxamdulilah, waa qof xanuunsan baan ahay oo xanuun meesha marka hore meeshan u timid oo qarax baa hadda kor Soomaaliya igu soo qabsaday.
Oh, sorry. Haye.
Birihii qayb baa inta layga saaray, qayb wixii kale way igu jiraan, jirkayga ku daadsan yihiin. Gacanta bidixda waxaan ka ahay barlaati baan ka ahay, waxba kuma qabsan karo. Madaxoo kale, madaxayga bil kasta waan xiiraa, alxamdulilah. Marka Malaysia waan ku dhibaataysnahay, hoy kuma haysto, nolol adduun kuma haysto. Magaalase qof bini'aadam ahaa ogta 24 saac haddaan wax cunin ma noolaan karo. Ilmo yar baan haystaa, 3 beri guriga dabka maana shidin.
3 bil ah?
3 beri, 3 beri.
Haye. Bisinka oo qolyihii qaxootiga mayna ku caawin UN?
Maya, markii horeba waxa laygu soo khalday wuxuu ahaa haddii aad Malaysia tagtid oo adigoon oo kale mataqana jirkeeda gogo-an yahay oo ilmo agoon haysta haddaad tagtid, way ku dhakhtarinayaan oo biraha way kaa saarayaan, wayna ku caawinayaan oo magaranaysaa inay waxaa laga yaabaa ay ku caawiyaan, wax ay caawinayaan iyo wax ay ku hadlayaan yaa.
Xagee ka degan tahay Malaysia? Xagee ka degan tahay?
Waxaan ka deganahay xaafad la dhaho Idmaan Suuriya.
Oh, Imaad Suuriya, okay.
Ah.
Marka yaa idin soo biila, see ugu nooshaa marka Malaysia?
Cidna bisha oo Ilaahay abuurtay ma jirto dadka islaamka.
Oo UN 200 ee dad UN xitaa waxba idima siiso?
Maya.
See ugu nooshahay eedo?
Maya.
Horta yaa tahay? Sorry, waxaa liigu kaa dhuftay, waxaan u malayn waa xagge, waan yaabanaya, waa shakisana. Haye.
Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen baa maama ahay.
Qadkii baa iga xumaaday. Yaa.
Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen.
Maasha Allah. Ogaadeen yaa ka tahay eedo?
Ree Cabdillah.
Ah, wallaahi caawa waan ku jiraa. Haye, ree Cabdullahi gara.
Roogaas
War waad idin salaamayaa Osliyo asxaabta kaleba.
Ah, waa kaa qaadnay.
Nin waxaan idin leeyahay nin reerka cabaanahay, gabadha maamada ay reerka ay sheeganayso. Ma la hadli karaa?
Waad la hadli kartaa, la hadal, waad dhegeysanaysa inaad la baxsan. Maasha Allah, hurda hadda ka soo kacay.
Okay.
Maxaa kugu qoran? Sheekha qooqan baa kugu qoran, sug bal akhriya. Ya. Oo, Sheekh Qufaal. Ah, war la baxso, la baxso, ku soco inaad. Sheekh qooqan baan u weyneeyey, raalli how. Haye.
Eede Seynab, bal see tahay?
Waan fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah. Ma ogaadeen baa tahay?
Ogaadeen baan ahay, ree Cabdillah, reegaas Noora.
Oo reer Waas Nuur ah? Reer Waas Nuur yaad ka tahay?
Reer Kooshin.
Okay, maasha Allah. Warniyo Osilow, dee maamada kolley waa cabaar aan dhegeysanayey. Ruux weyn oo hadda macquul oo hadalkiisa loo qaadan karana waa u egtaa maama.
Oo maxaa cabaar ka dhegeysanaysa?
Maamada ma kaxayn karaa oo reerka ma u geyn karaa?
War reer lama geen karee, u dir maamada 300, la deg, sharciga waa saas. Ada horta ogaadan yaa ka tahay inaadeer?
Maxaa loo dirayaa?
Inaadeer, sharciga qolka wuxuu yahay waa inaad maamada 300 dabka bal ku shidato aad u dirtaa, kadib soo deji, reerka u geey, igu soo dar aniga qudheeda haddaad doonaysid. Laakiin aad hadaad maanta dhan dhegeysanaysa, maxaa usoo qabsan weysa?
Wareedhe. Taa waa xuje. Aniga waxaan rabay intaan maamada kaxeeya aan reerka u geeye oo maamada aan reerka dhex geeye. Maxay tahay meesha? Mashruuc baa u taallaa meesha, misbaaraa taallaa.
Shuruuc baa u taalla, haa. Adigu qolka maamaad iska socotay, maxaa un baa timi?
War ani meelahan dadka lagu caawiya ma imaadee. Aan maamada kaxeeyo.
Hadda maxaa kaa maqanaysa? Maxaa qaldan?
Nin mas-uula baan ahay.
Idigu soo noqon mayso aan reerka dhex geeyo si toosa.
Inanka weydii xaguu joogaa Wax ma haya isaga laftigiisu.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa adigu? Waa run.
Haa.
Manaalay jeebkayga kama wartay muudgal anaa dhihi wax ma haysto.
Sheekh may sheekha qooqanuu hayaa.
Kuwa kugu dhacday
War heedhe, inaad dhegey soo dhowo horta.
Hee.
Inaad qolka sharci buu leeyahay, shuruucda qolka u deganna waxa weeyaan mid ka mid a qof hadduu yimaado ehelkiisaa la dega, ehelkiisa waa inuu 300 kula degaa, ma garatay? Kadib waxa weeyaan ruuxaas dib dambe uguma soo noqon karo. At least qolka yaga iyo inta qole nagu xiran kolkaa tolka la tag, ayagaa caawinaya, ma fahanti?
Niyow horta garaada way maqashaa?
Haa inaadeer.
Niyow horta aniga waddanka aan joogo Koonfur Afrika baan joogaa, ma garatay?
War idinka baaba tii Ilaahay haya.
Dee Hadalkay dhegeyso.
Oo laga qadayaa. Haa, tii Ilaahay ba halkaa bay taalla oo laga qadayaa.
Nin shaqeeyo oo 300 waxba iguma ah maamada eedada rafaadka ay sheeganayso.
Haye.
Haddana waad ogtahay waktiga la marayo.
Maxaa la marayaa?
Waddanka aan joognana de waxaa un la dhigtaa xawaalade iyo maa la dhigtaa, waad fahmaysaa. Qaabkan markaa wax ku dirayaa amkan maantana axad waaye bay ahayd oo xilliga ruuxa xawaalad lama wici karo ama inaan kaxeeyo oon caawiyo soo ma?
Sheekhow, online ma isticmaashaan?
Wallaahi oo bilaahi ma isticmaalin, weligay ma isticmaalin, ma garatay?
Okay, dhegeyso.
Fiiri, sug horta, ruuxii South Africa joogaa garanaya infiistiga inaad waddan kale u dirto kaama yeelayo, waa inaad isticmaalaa jira. Laakiin maamada waan caawinayaa, reerkiina waan dhex geynayaa. 300 wax weyn ma aha. Maamada aan kaxeeyo, reerka ay ka dhalatay oo meesha ay u badan yihiin aan geeyo, mana soo laabanayso.
Ii kaadi markaan weydiiya iyada hadday ku qanacsan tahay saas sharciga walaal waan kugu dari karaa. Ma maqlaysaa eedo? Haa, eedo, mayd maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Eedo, horta Ilaahay dhibkaa kaa dulqaado, caafimaad sariican Allah ku siiyo. Inankaa ma maqlaysa in adeerkaya eg fadhiya? Wuxuu ku yidhi ma maqlaysa?
Waan maqlayaa. Waan maqlayaa.
Aa, kolley qolka iyaga waa timaadaa waan u malayn. Shuruuc baa innaga inoo taalla, sharciyadaasna ma baalmari karo. Anugu horta waan yaro seexday, eegan soo kacay. Wiilkaa ma kugu daraa oo waxa weeyaan falow ma dhahaysaa?
Waana nin reegaas, waa nin reegaas nuura.
Haa, oo tolka uu kuu geyn, maad ku qanacsan tahay?
Ka maqan yahay baanu ka faa'iidaysanaynaa, wallaahi waan kugu daraynaa.
Maya, dee sharcigaa saas ma diidi karo manaale inuu tolka kuu geeyo.
Maama hadda Maama hadda ka hor hadda muddo hadda hal sano laga joogo yaa arrinteeda magarta waas noo loo bandhigay.
Ya. Haye.
Nin Ingiriiska meel jooga ma aqaanee ayaa wixii Waas Nuur oo dhan arrinteeda.
Eedda ma maqashaa? Eedda ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Dee Wixiiba israaqadiiba adaa iska hortaagane.
Saasay.
Ugaas Nuurka aad sheegayso, maamada is Ugaas Nuurka ay sheegayso waa oday.
Waa run.
Aniga maamada israaqada ka hor afeeri niyo aniga maamadan eedaha ahaato inay waxeshana waan jecelahay oo dhibkan ka baxdo.
Aad iyo aad.
Ayadoo wixii aan tuubaraaci de meesha kuma arki qolka maasha Allah qol oo maxaan arkaa Soomaalida u dhexeeya dhowr maalmood baan fiirsaday.
War Anigay dhegeyso, may maqlaysaa sheeqa qooqan muxuu ahaa sheeqa?
Haa.
Inaadeer anaa dee anaaba kuu sheegaya qolkan inaadeer muxsiniin baa isugu timaada, tubaraac iyo Mike iyo waxaaba inaadeer kama jiro. Nin marmar in lagula kaftamo way dhici kartaa, ma garatay? Dee ninkan tolkii la baxsan waa dhulka laga taagaa Soomaalida Maxamedna waxbaa looga qaadaa, anaaba eega kule. Laakiin adeer wax kale oo dhibaata wallaahi ma jirto. La hadal eeda, la hadal. Hadday aayar waxa weeyaan iyaday ku qanacsan tahay ay yeelayso, dee waxa weeye waa good, waa well and good. Eedda adu maxaad ku diiday?
Garaadow, inaad horta waad mahadsan tahay.
Dhulkan ku dhex geen buu ku yidhi. Haa.
Eedadana inaan wax ka saxaan rabaa.
Ninkan South Africa joogaa, waa runtii. Waqti dambe.
Jifada hadda heerka ay fuulayso qabiil ma aha, waa oday bay fuulaysaa 100 jeer.
Waa run.
Intuu Ogaadeen ka tegey oo Maxamed Subeer ka tegey oo reer Cabdille ka tegey oday taagan tahay.
War waan garanayaa anaa nin Maxamed Subeer.
Aniga markaa ama eedada inaa israaqada iska xidha ma rabo. Haddii Ilaahay dadka wax ka siinayo Ogaadeen badana maama Ogaadeen way Ogaadeenku ay caawiyaan.
Daabaa tiri arsaaqadii aan la iska xidhin maamada, lacag badan baad u haysaa.
Wallaahi maya, kulli dee nin South Africa joogo shaqaysta.
Hadday Ogaadeen ka tagtana ha fuusho Maxamed Subeer, ha fuusho oo jifada Maxamed Subeer ha fuusho, ha lagu caawiyo. Haddii kale ama reer Cabdillah ha lagu caawiyo. Laakiin waa Snuur meeshan asagii aba gacanta dabada ku haya maamada kusii rafaad meeshan.
Hadda iminka eeg sheekh walaal.
Eedda, ma maqlaysaa?
Maamada adigu waxaad leedahay waan wanaajinaya, waxbaan u hayaayo, dad baan u hayaayo, waxay u baahanta la siinaya, haye.
Dee waa runtii.
Aniga
Anigoo
Maxaynu isku ognahay?
Manaale, inaad may maqashaa?
Anigoo Maxamed Subeer, yani haddii yani ma ogaadeen kori
Lagugu dhufeeyo kolley jeebkaygana gacantaad gelisay kowdhe.
Ha, de ma waxaanan gelinin ba ile maamadan islahaa bal waxu eeg ha.
Ma inako reer galbeed ba isla nahay, luuqada waa is luuqad fahmaynaaye.
Waan isluuqad fahmayna, absolutely.
Haa, horta 300 maamada anaaba kasii caawinaya, wax 300 wax weyn ma aha.
Way.
Laakiin maamada emotionalka iyo dhibka haysta 300 iyo waxa u qalmaya ma aha.
Maamadu laakiin dhibaata sheegatay oo waxay tiri meesha maga wadankan deganay waxna kuma hayo, kira kuma hayo, caawitaan fiican bay u baahantay, ma fahantay?
Absolutely. Marka waxaan rabaa inaan reerka ogaadana meelaha u badan yihiin oo dadka maqaawiirta joogaan, ismaraa jifada aan geeyo, dhibka haysta aan u bandhigo, ay halkaas ay tagto. Laakiin hadda qolkan hadday joogto, meeshana waad garanaysaa, Soomaalida qabiila iska noqotay, dadka qabiil alla in lagu caawiyo jecel yihiin. Haa.
Aad iyo aad. Eedda, ma maqlaysaa, eed Zainab?
Yaa.
Eedda, inankan inaad raacdo uu ku dhex geeyo tolkii oo waxa weeyaan isaga South Africa uu joogaa, waa taa kule haddii eega uu waxa weeyaan wuu hayaa 300 iyo ka badan ba, isaga waxba kuma aha xaqiiqdii. Halkan annaga horta waxaan hadda kaaga qaadi karna tolka ama waxa weeyaan Soomaalida Maxamed lagu dhexgelay waa 300, runta markaa kuu sheego. Xilli dambena way tahay, qolkan in badan buu furaa, anugu waan ka dhacay caawa, eegan soo kacay. Marka anigu taladayda hadday tahay, eedda raac wiilka tolka ha ku dhex geeyo. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inaa halkaa wax fiican ka qabsan karto oo lagaaga qaban karo kiradaa lagugu leeyahay aad sheegaysay eega iyo waxa weeyaan caafimaadkaaga, laakiin garan maayaba dee. Bisha dambena waxa weeyaan bal biyo cab, biyo doono, biyo soo qabso. Waa biyo soo qabso, ka tag taleefonka oo dhib ma leh.
Wallahi maamada hawsheedu serious waaya arrinteedu aad Way daqasamaniyo.
Way haysataa. Aad iyo aad. Marka tolka ha ku dhex geeyo, sheekha raac. Anugu kolley tala ahaan saas baa ila quman.
Anu
Iminka waxa weeye
tolkay ma diidayo. Aye, waa ogolahay tolkay, waa ogolahay tolkay, waan rabaa, waa ogolahay. Aye, dad waxay bari lagu caawinaya.
Bas
Isdhahaba labadii.
Follow dheh sheekh.
Eeday isoo follow garee lambarkaagana looqa soo dhig.
Ha, nambarkaagana luuqa Follow dheh inaad raadna isoo raac insha Allah.
Ama kaga kuugu dirayaaba.
Xagee ku qoran yahay magaciisa? Ma kala qaanay inta ku qoran yahay.
Waa kan aniga agteyda fadhiya, ruuxan hoose garaadka ugu qoranta libaxu.
Maxaa ugu qoran?
Qofkan miya?
Ha, sheekh baa ugu qoran.
Sheekh aw.
Qofkan miya?
Ha, anna way ka garaadka igu qoranay, soo follow garay. Hadday wax kuu qaban waayaan aniga igu soo noqo.
Shabeelka ma asura.
Dhigaynaa insha Allah.
Anaa qolka ku keenaya.
Qofku shabeel ku saaran yahay miyaa?
Maya, libaaxa waxaa waa aniga garaadka ugu qoran, anigana isoo follow garay, asagana follow garay, nambarkaaga luuqa ugu qor.
Maya.
Kan shabeelka u sawiran.
May may labada hoose waa labada hoose, habar yar, labada hoose, labada qof ee ugu hooseeya.
Qofka shabeel ku saaran
Anu shabeelba ma arkay.
Magacyada away?
Waa aniga wada labada qof ee ugu hooseeya.
Magacyada.
Ninka ciidanka u saaran tahay baana ciidanka.
Haa, farda awliya, farda awliya dhe ciidan bee.
Ilaahow haddii ogaadeen wax yaqaanaan. Hadda ka hor mid baad tiraahday intii moobeelka ii dhiibtay aad tiraahday.
Halkaa u tabarraacin iyo u kaada.
Eedow kaala, sidee sawir la iskaga qaado?
Oslo maamad Cimriga ku jirta ma artid miyaanu Awslo asagana waa ka dhacsan.
Oslo ka leex, caawan ka seexday qolka. Adigina caslaysa qolka u nacniyo. Eedda, ma maqlaysaa?
Haa eedo.
Lambarka loo diraa dheh.
Haa, inankaa follow garay insha Allah. Waxa weeyaan
Garaado, may maqashaa?
Lamarka idin yeedhiyo.
May may, luuqa ugu qor, luuqa.
Liqa igu soo qor.
Yirin.
Xagee ku qoran?
Sheekh mal qora.
Aa, labadana sheekha ma qoraa mise waxaan u qoraa?
Sheekha u qor, haa. Sheekha u qor, sheekha.
Inta u
Anugu kolkas waad heliye, halkan baan fadhiyaay, qolkan mashiilo ka ahay, ii imow haddii waxba lagu qaban waayo. Ha, maxaa tiri sheekh?
Niow, horta aniga beerka madow, maamadana sida degdega ah reerkan dhex geyni, ma dhahayo oo garantiinima siinaya maamada waa lasoo caawin, laakiin waxa dhiig joojinta ay rabto anay dusha iga saarantay lacagtaas sheegaysay.
Thank you.
Waxaana kaagala ballan qaadaya inay reerkii jifada ka dhalatay aan dhex geeyo oo si toos aan hawsha ugu soo bandhigo, ma garat?
Soo noqo ma inaad macaan, sharafi korkaaga ha ahaato.
Inta awooddeeda aan sheegayaa, ma garatay?
May, waan ku fahansanahay. Qof walow insha Allah waxaad samaysaa aduu inaadeer waxa weeyaan dee kolley dadka jeebkooda iyo waxa ku jira iyo ma ogid, waad dhex geen kartaa. Aduu waxa weeyaan ballantaad qaaday un oofi, adigana waxa weeyaan intaa aan ku idhi inaadeer iga dabar.
Dugaamada Ugaas Nuur ee South Africana ka soo aruuri.
Ah, warma Ugaas Nuur maahane, Maxamed Subeer kor aga maxaa Ugaas Nuur?
War aniga xitaa kula hadlay nin Ugaas Nuura ma ini, nin ogaadayna baan ahay ee maamada arrimaha haysta baan yaa kan maxaa, ma garatay? Ogaadinkaa meel kale jirin, ma garatay?
Aad iyo aad, mayma inaad ero mahadsantahay. Anigu maamada bal insha Allah inaad ero yan nagu soo noqon. Aduu inta haddaad u qabato waan kusoo follow gareeyey. Kolley nambarkaygana waa luuqan kuu soo dhigi, ila soo xiriir.
Waan soo dhigaa, waan soo dhigaa anu.
Aniga haddaa wax iga baahataan, aniga naftarkayga isoo wac. Yaa maxaa tiri eedo?
Absolutely.
Waan soo dhigay aniga TikTok moogta ma aqaan, caawa igu horeysa TikTok waxaas, marka ii fiiri bal insha Allah.
Shiiqow ka hubi.
Okay, eedo fiiri, waad ii soo dhigtay, waan ku soo qaban. Lacagta yarta ee sheegaysana berrito waqti fiican anaa kuu soo dirin dhiig joojinta ah.
Maasha Allah.
Waxaana samaynayaa habeen dambe dhallinyarada la hadlayaa reerka aan gargaranayo. Kool baan kuu soo gelin. Waxay ku caawin karaan ama TikTok ha kugu caawiyaan ama WhatsApp iyo meelaha kugu caawiyaan.
Waaya, insha Allah.
Hawshaada dhanta iska deg, marka anaa ku soo qabanaya.
Maasha Allah.
Mana ihid nin weyn baan ahay oo duq ah, mana ihid dadka maama hooyada oo kale oo rafaas inaan been u sheegana, xaashaa lillaah.
May, maasha Allah sheekhow, I trust you, bro. Thank you.
Dhammaantiin dhammaantiin jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka
Mid Allah ku caafiyo insha Allah. Waa sheekh buu kula soo sheekh qof walba kula soo hadli doona insha Allah.
Amiin, amiin, shukran shukran, jazaakum Allahu khayr.